Waa in ubadka loo naxariisto oo loo turo. Waxaynu nidhi wixii cibaadaa looga naxariisan maayo, waa lagu edbinaya, sida kale waa loo naxariisanaya. Abi Cusmaan wuxuu ka wariyey Osaamata bnu Zayd radi allahu canhu inuu Osaama yidhi, nebiga sala allahu calayh wasalam oo asxaabtiisa dhex fadhiya ayay inantiisii cid u soo dirtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, iyadoo ku leh: rasuulkii Ilaahay ow, ilmo aan dhalay baa xanuunsanayo, sakaraad oo naftii ka sii baxaysaaye, ii kaala. Rasuulku umuu tegine, farriin buu u diro. Wuxuu rasuulku ku yidhi sala allahu calayh wasalam: ina lilaahi maa akhada walahu maa acطaa wa kullun cindahu biajalin musamaa faltasbir waltaxtasib. Ilaahay wuxuu bixiyey isagaa leh, wuxuu qaatana isagaa leh, shay kastaana agtiisa mudduu leeyihi magacaabanoo muddadaasaa la qaadanaya. Adduunyada qofku inkastuu joogo marunbuu ka bixi doonaa. Ee haddii ilmahaaga yar uu dhinto, iskana sabir, ilaahayna ajar ka rajay buu rasuulku yidhi alayh isalaatu wasalaam. Wuxuu yidhi Osaama radia allahu canhu: fa arsalat ilayhi tuqsimu calayhi laya'tiyannaha. Kamay hadhine, Nebi Maxamed inantiisii sala allahu calayh wasalam oo qof labaad bay u soo dirtay, welibana iyadoo Ilaahay ku dhaarinaysa inuu rasuulku u yimaado, iyadoo le Ilaahay baan kugu dhaariye kaalay, ayay rasuulka cidi soo dirtay calayh isalaatu wasalaam. Rasuulku sala allahu calayh wasalam kol haddii Ilaahay lagu dhaariyey wuu istaagay, waxaana raacay Sacad ibnu Cubaada iyo Mucaad ibnu Jabal iyo Ubay ibnu Kacab iyo Zayd ibnu Thaabit iyo rag saxaabada ka mid oo fara badan ayaa rasuulka raacay sala allahu calay wasalam. Gurigii inantiisuu rasuulku tegey isagoo asxaabtiisaa wata. Rasuulku markuu fadhiistay, ilmihii yaraabaa rasuulka loo dhiibay oo naftu ka sii baxayso. Rasuulku markuu ilmihii yaraa arkay, raxmaddii baa haleesho, rasuulku waa ooyey sala allahu calay wasalam, uu ilmeeyey. Dabeete Sacad oo rasuulka ag fadhiyey, Sacad ibnu Cubaada, ayaa rasuulka ku yidhi: maa haada? Rasuulkii Ilaahay, waa maxay ilmadu? Bimacnaa rasuulku wuxuu diiday qof dhintay in loo baroorto, laakiin in loo ilmeeyo oo qofku ilma ka soo gabo tiraama diidin rasuulku. Baroorta la qaylinaye, maryaha la googoynaye, la dallaacinayo rasuulku diiday sala allahu calay wasalam. Sacad wuxuu mooday oohin oo dhan in la diiday, in qof dhintay loo ooyo o dhan. Kadib rasuulka wuxuu ku yidhi: waa maxay oohintu? Macnaa miyaana diidin? Rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam: haadihi raxma jacalaha allahu fii quluubi cibaadihi. Ilmadanan ilmeeyey waa naxariis Ilaahay qalbiyada addoomihiisa kuu doonuu dhex dhigaa. Haddana qaacido guud buu rasuulku yidhi: wa innamaa yarxamu allahu min cibaadihi aruxamaa. Ilaahay wuxuunbuu u naxariistaa keliya, xasri buu geliyey, addoomihiisa naxariisto oo qura. Bukhaari Muslim baa wariyey. Ubadkii loo naxariisto ubadkaad dhashoo qura maaha, xataa ubadkaad awowga u tahy. Haddaad ubadkaad awowga u tahy ubad kala sii dhalaanna waa halkii umaa taagantay, ubadkaagii may noqonayaan, waad u naxariisanaysaa.